Wasiirka Arrimaha Gudaha Hirshabelle ayaa sheegay in la dayacay dhaawacyadii ku soo dhaawacmay gobolka Hiiraan ee Muqdisho yaalay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamulka Hirshabelle Cabdidaahir Guure Karoore ayaa si kulul uga hadlay weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee Muqdisho oo ay ku sugnaayeen dhaawacyo ka tirsanaa ciidanka Macawisleyda. Wasiir Karoore ayaa sheegay in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku dishay 10 ka mid ah ciidanka Macawisleyda oo dhaawacyo horay ugu soo gaaray dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Hiiraan lagana daba imaaday gurigoodii, isaga oo xusay in dadka dhintay uu ku jiray dhakhtarkii dabiibayay dhaawacyadaasi. Al-Shabaab waa niman looga adkaaday dagaalkii furunta ahaa, marka aarsi iyo cadowtinimo ayay ku jiraan, waxayna rabaan in ay dadka xanuunjiyaan oo weerarkani waxa uu ka mid yahay aargudasho oo Al-Shabaab ay ugu jawaabayso jabkii loogu geystay gobolka Hiiraan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka in raggani ka tirsanaa Macawisleyda ee lagu weeraray hoygoodii ay ka degganaayeen Muqdisho ay u badnaayeen dad dhaawacyo ah lana dayacay amnigoodii. Waa qorshe ay maalgeliyeen oo ay ku guuleysteen Al-Shabaab. Gobolka Banaadir haddii ay tahay amnigii dadka deegaankani kasoo jeeda wax matalaad ah kuma lahan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Gabagabadii weerarkan ayay dowladda Soomaaliya soo afjartay xalay, iyadoo sheegtay in ay dishay raggii weerarka fuliyey oo ahaa afar ruux, islamarkaana weerarka ay ku dhinteen 10 ruux oo Shabaab ahaa ayna ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale.